Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Yaasooman ee gobolka Hiiraan, kaasoo lala beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayo deegaanadaasi. Howlgalka ayaa ujeedkiisa ahaa burburinta fadhiisimo iyo goobo ay kasoo abaabulaan falalka amni darada, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii wadaan dadaalada lagu doonayo in looga saaro deegaanadaasi. Sidoo kale howlgallada ayaa waxaa barbar socday duqeyn diyaaradeed ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, kuwaasoo si gaara lala bartilmaameysanayay goobihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen aagga Yaasooman. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ay socdaan weli howlgallada, balse ay faahfaahin dib ugu bixin doonaan khasaaraha rasmiga ay ku gaarsiiyeen howlgallada ay ka fulinayeen aagga deegaanka Yaasooman ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada u soo kordhayay howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan dhowr jeer howlgallo isdabajooga ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.